Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada qaybta labaad ee barnaamij wareedkeena. Qodobadana waxaa ka mid a arrintan waxa ay sumcadil iyo ceeb weyn ku tahay dadka sharafta leh ee reer Puntland. Waa nin oday ah islamarkaana xeraystay oo xoog ku haysta gabar 8 jira, taasi oo uu leeyahay waan qabaa. Bal eeg sawirkan, masaqiiradda ayaa nin dhihi karaa waa qabaa? Sidee ayayse suuragal ku tahay in nin guri ku haysto intaa la eg gabadha yar ee saqiirta ah? Mee ciddii dhashay? Hooyadeed aaway? Aabbaheedse aaway? Sheeko xasaasiya oo ku saabsan arrintan iyo ceebta halkan ka taagan ayaa saaxiibayaal soo gudbinaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid a fariintan buuraha Miraale dusheeda waxaa ka soo diray ciidamada xaqudararka Puntland.
Dadweynahaygii reer Puntland, shacabkaygii, aad baan inii jeclahay meel walba aad joogtaan, shacab iyo xukuumadba. Annagoo ah ciidamada Puntland waxaanu idin leenahay aad baa u mahadsantihiin. Shacab geesiyaalah, halyeeyaalah, loo faano, loo dhinto, loo dhaawacma baatiin. Aad baan inii salaamaya, bogga iyo beerka iyo wadnaha iyo qalbiga waa idinka jecelnahay shacabweynahaygii.
Iyagoo rafaadsan islamarkaana ku jira bil Ramadaan, islamarkaana howlgallo culus wadana waa kuwan.
Waa cibaadaysanay maanta, Daacishta waa arkaysaan.
Guulaysta, waa ku tirsanaydeen inaad cibaadaysataaniin, cadowgana gacan dhigtaaniin. Cadowguna wuu jabay. Maanta.
Wararkii ugu dambeeyey howlgallo la sameeyey saacadihii lasoo dhaafo oo loogu galay ama lagu tegay goobo hor leh oo Daacish ay ka carareen, iyo sidoo kale ciidamada oo dhaqdhaqaaq hor le sameynaya ayaan saaxiibayaal soo gudbinaynaa. Gabagabadana waxaad daawo doontaan gabdhihii reer Bari oo taageero la garab istaagay ciidamada difaaca hore ee dagaalka taagan. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa, balse ugu horreyntii daawada, inta aynan gudagelin, aragtiyahaaga ka dhiibo arrintan. Ninkan maxay ka dhigan tahay? Wuxuu ku andacoonayaa aabbaheed ayaa ii meheriyey oo masaajid dhexdii ayaan ku mehersaday, waana xaaskaygii. Hadda waa 8 jirtaa saqiiradda ah. Arrintan waxa ay ka dhacdeen meel ka mida Puntland, waa meeshee waa kuu sheegaya, laakiin arrintan maxaa lagu tilmaami karaa? Ninkanse muxuu mudan yahay? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ku dhiibo, muuqaalka saaxiibada gaarsiiye, halkanna rukumo. Anigoo Bashiir ah idiin tabinaya. Waxaan ku bilaabaynaa dhacdo runtii qalbijab ku ah hanka dumarka Soomaaliyeed iyo cid kasta oo dareen damqada leh ayaa halkan ka taagan. Gabadha halkaa idinkaga muuqata waa Rajay. Waxaa guri ku haysta ninka odayga ah ee sawirkiisu isna dhinaca kale ka muuqda oo ah nin odaya. Haddaba sidee ayay wax u jiraan? Sheekadanse maxay tahay? Gabadhaa yar ee halkaa idinkaga muuqata waxaa la dhahaa Faadumo Xidig. Waa 8 sano jir ku dhalata deegaan la yidhaahdo Hurdiye oo degmada Xaafuuna. Hooyadeed waxaa lagu magacaabi jiray Sucaado Cabdulaahi Cali. Waxay geeriyootay hooyadeed 2024, Alla naxariistii jannaha ka waraabiye. Kadib waxaa loo soo wareejiyey Boosaaso. Caruurtii waxaa halkaas ku hayay ayeeyadood oo lagu magacaabo Xaawo ama hooye Xaawo Cali Basbaas. Maalmo kadib Xaawo waxa ay ku laabatay Hurdiye si ay ugu soo dhammaysato howlaheedii halkaas kaga xirnaa, maadaama ay ahaayeen dad deegaanka ah. Yacni ayeeyadii gabadhan wadda waa laabatay. Waxaa lagu soo wargeliyey eedda Xaawo in gabadhii yarayd ay kaxaysatay qof dumar ah, iyada oo leh waxaan soo tusinayaa adeerkeed Cawil oo yidhi gabadha halay soo tuso ama halaysoo tuso, kaas oo jooga deegaanka Dhaadhaar ee degmada Qandala. Kadibna waxaa la waayey gabadha warkeedii iyo cid dambe oo kasoo hadasha halka ay joogta iyo waxa ay ku sugan tahay. Sida la sheegayna Cawil ninka la dhaho waa nin dhimirka la oo meel ku xiran, mana jirin warka ah in adeerkeed uu yiri warkaas. Gabadhii waxaa la geeyey degmada Carmo, halkaas oo loogu geeya ninka sawirkiisu uu idiin muuqdo ee odayga ah. Kadibna wuu nikaaxsaday oo hadda Carmo ayuu ku haystaa, waana saqiir sabi ah oo 8 sano jira. Aabbaheed waa ragga xeebaha ka shaqeeya ee doonyaha saaran. Odaygan gabadha haystana wuxuu dadka ku yiri aabbaheed ayaa isiiyey oo lacag ayuu iga qaata aabbaheed. Macnaha laamaha dowladda ee Puntland, garsoorka, hay-adaha xuquuqul insaanka ee Puntland waxaa laga codsanayaa in gabadha yar ee aan qaangaarin ee la xaday muddana uu haysta ninka odayga ah ay ka gaaraan. Hadda Carmaa lagu haystaa ninkaana, sida aan sheegnay, wuxuu ku andacoonayaa aabbaheed ayaa ii meheriyey islamarkaana lacag iga qaatay. Haddaba caqliyadda noocaan ah ee 8 sano jir, yacni ninka uu ku dhihi karo waa xaaskaygii oo ninaan aabbaheeda lacag iiga bedeshay, intee ayay ka jirtaa? Gabadhaa badbaaday u baahan tahay. Xogteeda hadda la baahiyey. Cid kasta oo arrintan wax ka qaban karta ama garanaysa si kasta oo looga hortegi karana waxaa laga codsanayaa inay arrintan laamaha ammaanka Puntland gaarsiiyaan, Puntlandna ay waajibkeeda ka gudato, sababtoo ah sumcadila halkan yaalla, wax ceeb ku ah Puntland dadkeeda ayaa halkan yaalla. Haddii laga aamuso ayay sheekadu tahay. Haddaba daawada, aragtidaada ka dhiiba arrintan, arrinta dhacdooyinka noocaanana.
In ilmaha yaryar ee waa aan qaangaarin loo guuriyo ama iska guursadaan dad hanti haysta, waalidiintoodina ay yacni iska siiyaan, waa wax Soomaalida dhexdeeda waqtiyadii dambe kusoo badanayay. Haddaba arrintan sidee ayaad u aragtaa? Xalkuse muxuu yahay? Aragtidaada noo reeb. Waa hagaag. Geesta kale haddii aynu fiirino, howlgalka Hilaac ayaa waxa uu u socdaa si xowli ah, ciidamaduna waxay wadaan howlgallo waaweyn. Saacadihii lasoo dhaafo waxaa dhacay yacni howlgallo iyo ciidamadu inay roondooyin sameeyeen. Waxyaabaha ciidamadu ay qabteen waxaa ka mid ah waxyaabo ay ka carareen kooxda Daacish oo aan xad lahayn. Ciidamada ayaana hadda maanta fariintan nooga soo diray buuraha Miraale dushooda iyaga oo saaran. Fariintan ayayna dadka la wadaagayaan. Waa askari ka mid ah ciidamada difaaca Puntland, wuxuu shacabka u sheegayaa inay la socdaan dhiirigelintooda. Yacni waxay ka dhigan tahay askarigan markaad hadalkiisa dhugato inuu fariimaha baraha bulshada halkan waxaan ka tabino inay ciidamadu la socdaan taageeradiina, waxa aad dhiibaysaan, hadalkiina wanaagsan ee aad ku dhiirigelinaysaan, ciidamada way la socdaan, halkooda ayayna ugu tegaysaa. Askarigan ayaana idinkaga jawaabay oo fariintan isna idiin soo diray.
Dadweynahaygii reer Puntland, shacabkaygii, aad baan inii jeclahay. Waa Dhamacal Dhuux garbahaygow, waan salaamayaa. Waa halyeeyadii Puntland, fariin idinka timi anoo inii wada. Waa mahadsantihiin dhammaantiin meel walba aad joogtaan, shacab iyo xukuumadba. Annagoo ah ciidamada Puntland waxaanu idin leenahay aad baa u mahadsantihiin. Shacab geesiyaalah, halyeeyaalah, loo faano, loo dhinto, loo dhaawacmo baatiin. Aad baan inii salaamayaa. Bogga iyo beerka iyo wadnaha iyo qalbiga waa idinka jecelnahay shacabweynahayga.
Haddaba kaa markaan halkaa kaga tagna ninka odayga ah, askariga difaaca taagan ee mujaahidka ah, raggan kale iyagana wejiyadooda marka aad aragto waxaa kuu muuqanaya runtii inay duruuf adag ku sugan yihiin, laakiin waa rag ku qanacsan in ay dadkoodii iyo diintooda difaacdaan. Waa kuwaan iyagana.
Waa cibaadaysanay maanta, Daacishta waa arkaysaan.
Guulaysta, waa ku tirsanaydeen inaad cibaadaysataaniin, cadowgana gacan dhigtaaniin. Cadowguna wuu jabay. Maanta waxa fadhidaani Miraale. Guulaysta.
Haddaba daawada, adiga aragtidaadu maxay tahay? Raggan maxaad ku qeexi lahayd? Maxayse kaa mudan yihiin, maadaama magaaladii aad ku raaxaysanayso, iska cunaysa, iska cabaysa, iyagana duruufta adag iyagoo sooman halka ay u taagan yihiin, weliba geeri ay kaaga horeeyaan? Waa waqtigii qof kasta waqtigiisuu dhimanaya, laakiin ninka furinta taagan yacni iyo adiga ma sinidiin. Markasta waxaan kusoo gabagabaynaynaa taageerada la gaarsiinaya ciidamada difaacyada taagan ayaa weli socda. Gabdhihii gobolka Bari ayaa markaan kaalintooda qaatay. Waxa ayna halkan waa maamulka haweenka gobolka Bari ayaa deegaanka Tasjiic ee gobolka Bari waxa ay yacni ciidamada kula wareejiyeen sahay cunto ah, kuwaas oo ay ugu talagaleen. Halkan hadalla qariiba ama cajiiba ayaa laga yiri, iyagaan kusoo gunaanadaynaa. Laakiin daawade, muuqaalka meelo fog gaarsii, aragtidaada dhiibo, tale iyo tusaale wixii aad qabtana qaybta hoose noogu reeb. 30,000 inaadna gaarsiiseenna xushmadaan idinkaga haynaa. Sii badiya, hadafkeenna xiga waa 50,000, iyana waan arki doonaa waqtiyada soo socda. Tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.
Raxmaan raxiim. Awalan waxaa mahad iskale Ilaahi subxaana wa tacaala oo noo suurtageliyey inaan isugu nimaadno taliskan weyn oo ay joogaan geesiyada ciidamada Puntland ee difaaca Tasjiic. Waxaan u mahad celinayaa saraakiisha ciidamada iyo ciidamada geesiyaasha ah oo mar walba u heelan difaaca dalka, ciidamadaas oo aan ku jiifno sharaftooda oo aan ku faanno. Waxaan leenahay guulaysta. Waxaan kusoo booqanay taliska. Waxaan ugu baaqayaa haweenweynaha reer Puntland furinta Tuurmasaale waa muddo badan bay ku noqnoqonay. Tan waa furintii labaad Tasjiic. Waxaan rabnaa in si isdaba jooga saadka loo keeno, dagaalkan halkan ka bilowday inu ka qayb qaadano, sideenii horeba ee sii laban laabno, innagoo bishii cibaadada ku jira. Hadda tanina waa cibaado, waxayna kusoo duulay argagixiso inaan waxba ka haysan. Raggeenna waa garab taagannahay, kama haro oo dhulkaan idinkala joognaa, intaan idinka maqannahana qalbigaan idinkala joognaa, inta kaletana furimahaan idinku imanaynaa.